بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، وعشركين تفسيرك قرآنك كريمك قولك الله سبحانه وتعالى. Waxaana isla soo gaarnay suuratu alcalaq. Suuraddan lagu magacaabo suuratu alcalaq makiyatun, Maka ayay ku soo degatay. Suuraddan Iqrana waa loo yaqaanaa Iqra. Aayadaheeduna waa 19 aayadood, waana suuraddii 97aad oo Qur-aanka. Suuraddatan waxay ka hadashay dhowr arrimood, ilaa iyo saddex arrimood ayay ka hadashay. Tan ugu horeyso waa tii markaasi Qur-aanka soo degitaankiisa aayadihii ugu horreeyey oona towxiidka ka hadlaysa inteedii yacnii hore ayay markaasi suuradda ka hadashay. Qaybta labaad waxay ka hadashay insaanka haddii markaasi Ilaahay uu barwaaqeeyo oo barwaaqo sooran uu gaaro, inuu markaasi qooqayo, uu kibrayo, uu ilaawayo shalaytoole xaaladda uu ku sugnaayay, maanta barwaaqada Ilaahay uu siiyey inuu Ilaahay ugu shukriyo bay aheede, markaasuu qooqayaa. Qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxay markaasi ka hadashay suuraddatan Abaajahal iyo dhibaataduu rasuulka u geystay calayhi salaatu wasalaam, iyo xaaladahaas uu banaa uu marsiiyey, xitaa inuu gaaray reer oo isku dayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaadda uu markaasi Maka uu ku dukanayo inuu ka reebo, inuu ka hor istaago. Maalin baa intuu soo baxay Abaajahal, asigoo markaasi baarlamaankiisa la hadlaya, wuxuu ku yidhi: ninkan oo Muxameda maalin walba dhexdiinna inta soo maro oo markaasi Kacbada imaado oo salaad ku tukado, idinkana aad fiirsanaysaan. Salaaddii oo suubanaha dukanayey oo Allah u dukanayey subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu u qaatay inay mudaaharaad tahay oo laguna mudaaharaadayo asnaamtii markaasi 360-ka oo asnaam ahayd oo markaasi dhex tiilay, yacnii Kacbada dhexdeedii tiilay, ee mudaaharaad buu u arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: ninkan mar walba sidaan samaynayo, maanta hadduu soo istaago uu isku dayo inuu markaasi salaad meeshan ku dukado, mar allaale markuu sujuudda dhulka dhigo anna luquntan kaga istaagayaabuu ku yidhi. Markaasaa nin geesinimo ay yani ku yaqaaniin buu ahaaye, samay baa la yidhi, aan ku aragna. Suuradatan rasuulka calayhi salaatu wasalaam asigoo markaasi ku cibaadaysanayo godkan la yidhaahdo Qaaru Xira ayaa waxaa u yimid malag ayaa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: iqra'. Rasuulkaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ana biqaari, akhri, anigu mid wax akhriyaa maahi. Markaasuu iqabtay buu ku yidhi. Intuu ka qabtay kuleetiga ayuu markaasi majiijiyey. Faqadanii buu yidhi rasuulka xataa balaga minii aljahd, waa i majiijiyey ilaa markaasi ay nafta i qabatuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuu isii daayey. Haddana mar labaaduu iqabtay, akhri. War anigu wax ma akhrin karo. Waa i majiijiyuu yidhi ilaa nafta iga qabato, waa isii daayey. Mar saddexaad sidii ayuu yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, xataa balaga maa lam yaclam. Rasuulku wuu akhriyey ilaa markaas uu soo gaaray maa lam yaclam. Markaasuu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam asigoo argagaxaya oo markaasi uu soo galay Khadiijo, uu ku yidhi: zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba. Waa la duuduubay xataa ilaa cabsidii ay ka ba'do rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Khadiijo u timid. Markii cabsida ay ka yaraatay, maxaa kugu dhacay bay tiri. Wuxuu aga sheekeeyey wixii markaasi yacni godkii Qaaru Xiraa ka soo qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Waa cabsaday, nafsadeydaan la cabsaday rasuulka sal allahu alayhi wasalam. Malag ou arkay weligiisa arkin oo haddana uu ku dhahay akhri, anigu mid wax akhriyaa ma ahi. Markaasaa nafsadeydaan la cabsaday uu yidhi. Khadiija waxay ku tiri: abshir, fawallaahi laa yukhziyaka allaahu abadan, bishaarayso, wallaahi Ilaahay weligaagi kuma markaasi dulaynayo ayay ku tiri. Maxaa dhacay? Qaraabadaad xidhiidhisaa, hadalkaad sheegtaa run ah, markaasi dhibka markaas waa u dulqaadataa, martidaad karaamaysaa, Ilaahay kuma duleeyo. Qisadu way dheer tahaye. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Khadiija inta soo waday waxay u keentay Waraq binu Nufayl nin la yidhaahdo oo markaasi kitaabka yacni Towreedka yaqaanay, arrinkii oo aaga hadlay inuu markaasi ninkaa nebi Ilaahay uu soo diray uu yahay.
Suuraddii bilaabatay waatana. Bismillaah, eebbaweyne magacii, magacaas cuskiimashadiisa ayaan ku bilaabaynaa. Allihii Arraxmaani, naxariis guud ahaaneed naxariisto addoommadiisa wada gaarta, Alraxiimi, mid gaar ahaaneed naxariista. Iqra' akhri ayuha arasuulu alkariim, bismi rabbika, Rabbigaa magiciisa akhri, alladii rabbigaasoo khalaqa wax walba abuuray weeyaan. Iqra' akhri, bismi rabbika, Rabbigaa magicii, alladii rabbigaasoo khalaqa wax walba abuuray. Khalaqa abuuray alinsaana dadka min calaqin, cad yaroo yani xinjira oo ka abuuray. Khalaqa alinsaana dadka abuuray min calaqin, gabal yaroo markaasi xinjira oo markaasi ka abuuray weeyaan, oo la liidayo, la xaqirayo. Markuu abuuray kabacdina adduunka la keenay, waa kana aa isu jeedid, Ilaahay sidaa kuu karaameeyey. Iqra' akhri, warabbuka Rabbiga, rabbigaasoo alakram oo deeqsiga ahaa. Iqra' akhri, warabbuka Rabbiga, rabbigaasoo alakram deeqsiga ahaa, alladii rabbigaasoo callama baray dadka bilqalami, qoraalka iyo akhrintaba baray waay. Alladii allahaasoo callama baray dadka bilqalami, yacni qoraalka baray. Callama baray alinsaana dadka maa lam yaclam, waxaysan garanaynin, aysan horay u aqoonin. Waa kaa maanta mid makaanika ah, mid markaasi maqaayo gadayo, mid dukaan gadayo, mid gaari wadayo, nin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanco ayuu markaasi baray uusan horay u aqaanin. In markaasi taasi ay jirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa ayaa markaasi daliil kuu ah. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Kalla, ka jooga, arrinka saas ma ahane. Ina alinsaana dadka layataqaa, waa qooqay ama mid qooqay weeyaan. Kalla ina alinsaana dadka layataqaa, waa mid qooqay. Goormee? An ra'aahu, markuu arkay, istakhnaa, inuu deeqtoonaaday, uusan dad u baahneen oo wax aysan ka dhinneen, aysan wax ka maqneen. Anigu maxaa iga maqan? Waxba uma baahni, dadna uma baahni buu leeyahay. An ra'aahu, markuu arkay, istakhnaa, inuu deeqtoonaaday. Inna ilaa rabbika, maya Rabbiga xaggii ayaa alrujca, laabashada ay noqotay. Midkii maanta isweyweynaysiiya, midkii iskibirsiiya, midkii kaleba Allah xaggii ayaa loo laabanaya. Ara'ayta, balkawar, Abijahal baa la soo gaaray marka uu ku dhaartay inuu suubanaha calayhi salaatu wasalaam hadduu salaad u soo galo Kacbada inuu markaasi luqunta uu ka saari doono lugtiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nooga warramay, wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, alladii kii yanhaa reebayo, diidayo, cabdan addoon u diidayo, idaa salla, markuu dukanayo. Ara'ayta ka waran, alladii kii yanhaa diidayo, cabdan addoon, idaa sallaa, markuu dukanayo waay. Ara'ayta ka waran, in kaana hadduu ahaaday midka loo diidayo salaadda cala alhudaa, hanuun korkiisa. Rasuulkaa la haysta calayhi salaatu wasalaam, midka salaadda loo diidayo ayaa hanuun ku sugan oo amase amara faraya bitaqwa, alla ka cabsashada. Ara'ayta ka waran, in kaana hadduu yahay cala alhudaa, hanuun dushiisa, midka salaada loo diidayo oo amase amara faraya dadka bitaqwa, alla ka cabsashada. Ara'ayta, bal ka waran, yaab weeye, in kadaba hadduu beeniyey midka salaada diidayo, Allah uu beeniyey, watawalla uu ka jeestay iimaanka haddana. Ara'ayta ka waran, Abaajahal baa la haystaa, in kadaba hadduu beeniyey, watawallaa haddana uu ka jeestay iimaanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu yidhi: ummad walba fircoon bay leedahay, ummaddaydana fircoonkeedii Abijahal wuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Alam yaclam, miyuusan ogeen, bianna Allaha eebbaweyne yaraa, inuu arkayo markuu addoonkan dhibayo oo addoonkan khashkhashaadayo? Alam yaclam, miyuusan ogeen, bianna Allaha eebbaweyne yaraa, inuu arkayo? Kalla, ka jooge, lain lam yantahi, hadduusan ka harin buu yidhi Allah. Waa loo goondinaya. Kalla, arrinku saas ma ahane, lain lam yantahi, hadduusan ka joogin, uusan ka harin, lanasfacan, waan jiidaynaa buu yidhi Ilaahay, binnaasiyati, foodda ayaan ka jiidaynaa. Inta foodda ka qabano dhulka ayaan ku jiidaynaa weye. Kalla lain lam yantahi, hadduusan ka joogin, lanasfacan, waan jiidaynaa, binnaasiyati, foodda, naasiyatin, food ayaan jiidaynaa, fooddaasoo kaadibatin, beenaaley ah, khaadi'atin, haddana yacnii gaf badan wey. Khaadi iyo mukhdi culummada lamay u qaybisay. Khaadi'a waa kas nin dembiga u galay, mukhdi'na waa mid halmaan iyo markaasi aqoondari ay u geysay waay. Naasiyatin, foodaan jiidaynaa, fooddaasoo kaadibatin, beenaaley ah, khaadi'atin, gaf badan haddana. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, golihiisa, dadkii uu ku faanayey oo baarlamaanka u fadhiyey. Markii rasuulka la yidhi salaad haddaad u istaagto luquntan qoorta kaa saaraya, markaasuu rasuulkana ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Kuguma dhacdo, mana yeeli kartid, waayo Ilaahay ayuu isku halaynaya. Kanna wuxuu isku halaynayay baarlamaankiisa. Falyadcu, ha u yeerto, naadiyahu, ha u yeerto naadiyahu, golihiisa. Sanadcu zabaaniyata, annagana malaa'igta zabaaniya la yidhaahdo ayaan u yeeranaynaa. Allah sidaa ayuu leeyahay. Sanadcu, waan u yeeranaynaa, azabaaniyata, malaa'igta zabaaniya. Waxaa la yidhaahdaa malaa'ikatu alcadaab, waa malaa'ig naxariis dhan aan lagu abuurin, ad adag, amarka Allah qaadat, aadna u dardaran. Sanadcu, waan u yeeranaynaa, azabaaniyata, malaa'igta zabaaniya la yidhaahdo. Kallaa, ka joog, arrinku saas ma ahane suubane. Laa tudichu, ha adeecin oo warkiisa ha maqlin, oo waxaa markaasi caasiga amarka Allah diiday, Abaajahal iyo wixii la mida. Laa tudichu, ha adeecin. Wasjud, u sujuud, lirabbika, Rabbiga, waqtarib, u dhowow, lirabbika, Rabbiga. Kallaa, mayo, laa tudichu, ha adeecin. Wasjud lirabbika, Rabbigaa u sujuud, waqtarib lirabbika, Rabbigaagana u dhowow. Sidaa ayaa la rabaa. Haddii aad dhibaatooto ama dad ay ku mashquuliyaan ama lagu cadaawaysto, Allah cibaadadiisa ha jarin, mar walba ku xirnow, asigaa kuu kaalmaynayo. Cashirka meeshuu ku simay. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.